Wiilka la dhalay ha la daayo, oo abtiyadii ha daayaan, oo ilmaatadii ha daayaan, oo habaryarihii ha daayaan, oo ilaaha laga baqo, oo usha ha la dhigo, oo yaan laydinku guurin, oo caqliga laydinkaga ciyaarin. Dhulbahante haddaad ka dhigtaan fogaysaan wiilkii aad dhasheen, markaad fogaysaan yaa soo dhawaynaysaan? Waar yaa keenaysaan? Waar yaa rabtaan? War xaggaa ku noolaanaysaan? War waxaad tii markaa sawdadan bilaanasaba ma noqonaysaan? War sow inan gubeen noqon maysaan? War sow quru noqon maysaan? War sow gabdhihiina guur beeri maayaan? Warna walba soo idinka carar maayo, odhan maayo kay dhaleen, kay dhaleen bay saa u gelayaan, mana caana ilisaya.
Waa runtaa.
War dhag waxa la haddii baa la dhagtu la gooyo daloolka hadha. Waxa la dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer buu ku dhacaa. Iminkaba waad og tihiin, waa laydinla wada yaabay. Hawiya wuu yaabay, idinma oqoona. Horta dadkiiba hadda isbarteen.
Haa wallah.
Nimankan dadkan jeebaldheeraana iska qabta. War ninka waalo walaalkii waa u miir qaba. War geed ku xidha, war geed ku xidha. Waxaan garanayaa nin baa beri islaam dilay.
Sax.
Kabacdi weerar baa ninkii lagu qaado, geed qudhaanyada baa lagu xidhay. Inta la tumay oo qudhaanyo lagu tumay baa geed lagu xidhay. Arigiisi lixdii ugu weynayd baa la qalay, baa la qalay. Dadku waa dadkii saa u qabanayay qofkiisa qaldan. Marka ha la isqabto, dhibtana ha la joojiyo, dadkana garka naqaya ha la joojiyo, balaayada loo yeedhanaya ha la joojiyo, Ilaahay ha laga baqo.
La ilaaha illa Allah.
Dadkan way isdhaleen, meel la kala tegi maayaan. Futo iyo dhul isma huraan baa la yidhi. Futo iyo dhul maanta haddaad taagnaato kii fadhiistuun baa tahay, laakiin dadkan isma hurayaan. Laakiin dhexdooda yaan darmooyin la dhiganin iyo maqaaro cidhiidha. Afxumadana ha la daayo, qabiilada ha la daayo. Qof walowba reer iyo nasab waad ka dhalatay, reerkaaga iyo nasabkaaga ku abtirsan, laakiin qabyaalad ha u isticmaalin. Sharaftaada iyo cirdigaaga ha u iyo maalkaaga toona qabyaalad ha ku bixin.
Sax.
Oo qabyaalad ka fogaada, oo qabyaalad ha layska daayo, oo qabyaalad ha layska daayo, oo magacaawga ummadda la magacaabaya ha layska daayo. Anu waxaan qabaa haddii reer la magacaabo waa reer la fogeynayo, waana dad lagu duulan yahay. Haddii reerkaa reer hebel, reerkan kale reer hebel, reerka waa reerkan reer hebel iyo reerkan. Anagu markaan yaryaray nalama barin qabiil. Abtirsinteeda waa nala baray, laakiin nalama barin qabiil. Waxaanu naqaanay dadka nala dariska ahee nala, waxaanu naqaanay ayeeyo waa tan, awoowa waa kan, adeer waa kan, in adeer. Waxaa nala baray qof walba maamuuska uu nagaga beegan yahay. Marka qabyaalada tan iminka dadku la soo baxeen iyo waxaa lagu hadlaya anu waaba fahmi waaye. Dubadow, wallaahi waan xanaaqay oo waan yarahe xanaaqay. Waxaan leeyahay hala dejiyo, hala dejiyo. Dalku way naga badan yahay, deris baa la yahay, waa la isdhalay. Hala joojiyo xabadda, hala joojiyo nacaybka, hala joojiyo curfiga, hala joojiyo dibindaabyada. Ninkan Muuse waxaad ku tidhahdaan doorasho ma jirtee ku jeesto. Waxaad ku tiraa ama dalka doorasho ka qabo ama noo dhig wax iyaga oo la xisaabtamo, isaga ku jeesta. Muuse intaa ku jeesataan waxaad tidhaahdaan nala xisaabtan, adeerow, nala xisaabtan, anagu dagaal ma rabno. Ergana taga, maxay ahaydtay, ergaha laysu diro, meel dhexe ha lagu ballamo, nabadda ha la dhigo. Maanta haddii erga laysu diro oo bari nabadi ka dhacdo, wallaahi Muuse doorasho deg deg buu idinku qabanaya wixii doorasho doonayay. Suldaan Dubadow.
Haa, halo.
Dubad.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Marka in adeer waxaan weeyaan waan kasii baxayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Dadka walaalaha ee ilmaadeerada ee tolka ee gacalka ee maxay ahaydtay duriyadda iyo maxay ahaydtay Dhulbahante iyo cid kasta oo Soomaali oo Islaam oo walaalaanu nahay. Qabiil ma nihin, dad walaalaa baan nahay. Maxay ahaydtay in la iscafiyo, in nabad lagu wada noolaado, in dhibaatada la damiyo waa macquul, waana important. Hana lagu dadaalo sidii fidmadaa loo damin lahaa. Haddii maanta Garxaji soo raaco Muuse iyo maxay ahaydtay reerkan kale ee la socda, hadduu soo raacaan, waxay ha ogaato Garxajiskuna ha ogaadaan inuu soo gelayo Ogaadeen oo uu kililka shanaad ka soo gelayo, oo Hargeysa 30 daqiiqay u jirtaaye Hargeysada la soo gelayo, oo Wajaale la gelayo, oo la gelayo Gabiley, oo la soo gelayo xaggan kale ee hawdka laga soo gelayo, oo wax allaala waxa Daarood halkaa jooga oo dhammina ay u soo hiilinayaan wiilkooda, magaca Daaroodna lagu soo gelayo. Ilaa waxaa lagu galayaa meeshana dagaalka lagu hurinaya magac la yidhaahdo Isaaq, laakiin magac la yidhaahdo Sheekh Isxaaq lagu geli maayo. Dadka Sheekh Isxaaq dhalay ee sharaftale waa dad kale, war nabad waa dadka ayada iyo maxay ahayd isimada warkooda.
Maxay ahaydtay, waa dadkaa soo dhaweynaya, waa dadkaa caqligooda, damiirkooda nool yahay, Ilaahay ka baqaya, ee maxay ahaydtay, nabadda raba. Laakiin dadka fidmada wada shiikhu ma dhalina, shiikhana ha laga daayo. Dadkii baa lagu cadaabay oo magaxumaa la tagtay halkii looga ducayn lahay.
Aad baad umadsantay.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, hadalkana waan idinku badiyey.
Jazakallah khayr.
Maca salaama baan idin leeyahay, la isu dulqaata, cafi aliya musaamax.
Jasaaka Allah khayr, maasha Allah. Caqliga Ilaahay kuu daa oo isaaqii xalaashaade xalaal. Marka waxaan leeyahay, waa wacyigelintii Garxajis baa socotee. Waynu aragnaa in masiiba wadato oo la waalan yahay oo Habar Awal iyo Habar Jeclo siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodii iyo waxoodii iyo waxaasoo dhami fidmo iyo balaayo wadaan. Aad arkaysay niman suldaankii guud ee Habar Awal sheeganayay inuu Qurulugud bariis xayta boosha iyo maashaalle la wareegayay, kii kale isaga lagu garaacayay ee berigiina Biix u samaystay markuu la shaqayn waayey oo ay ilmaadeen ruma yihiin, kiina Caynaba iyo xagga la qabadsiiyo, isna xayta boosh, suldaankii xayta boosh ee Habar Jecle Biciido kula wareegayay. Balata dhegaysta, waxaa la wadaa waa masiibo, waanay jabayaan. Markaa Garxajiso, waxaa kuu yaalla oo kuu yaalla inaad nabad inta xalaasha intaad kaxaysato ee Isaaq ah, ee Arab leh, ee Ayuub leh, ee Toljecle leh, ee xalaasha intaad kaxaysato. Kuwani waa baaba oo waa rog madow, cid isu taagi mayse oo 9 bilood iyo sanad baa lala hadlayey oo ay lahaayeen aamusnaan baanu kaga jawaabnay. Idinku aad tagtaan, u tagtaan garaadada iyo Daaroodka nabad la soo xidhaan. Waa simbal, maba gura fogeynayno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddaad maqasheen Sheekh Bashiir wuxuu ahaa nin diinta u go'ay oo Ingiriis la dagaalamay oo Habar Jecla ahaa, Habar Jeclaa dishay. Waa dadka caynkaas inaysan weyni mareer dulacoodii buu dhintay, Omar iyaguu dhintay. Habar Jecloo nin xalaal ah oo dhiiggooda difaaca hadhow bay yidhaahdaan, soo hadal qaataan, Sheekh Bashiir baa naga dhashay, ina Omar baa naga dhashay, inaysan weynaa naga dhashay. Intuban waxay u dhinteen haar taga iyagu ku rideen. Ilaahayna garan maayaan, caqli ay isku qabtaanna male. Bal waxaa hogaaminaya isma weydiinaya su'aal welina Kaahin waa kuma? Waa munaafiqii adduunka de oo xaguu inagu wadaa dee dab weer. Salimaan Yuhuud waa kuma? Waa ninkii yidhi albaabada Garxajisoo soo xidha. Waa ninkii dastuurkii wixii baarlamaanku soo geeyey roobka u dhigay si laysugu baaboo. Odaygii baa hadlayoo, odaygii guurtida ahaa baa hadlay bay ku leeyihi. Odaygii ma Yuhuud wakaa Solomadu eeriyadeedii. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha ka sugina aayo, ha ka sugina aayo. Haddaad tirahda ninkaa Bar Jeclo xaggaynu ku soconnaa, waa layna soo weeraray oo yayna soo weeraray, innagaa weerara mise waa layna soo weeraray? Carabkaasa isweydiiyey. Ha Arab baa maraya, waa caynkan oo sotiila sodinka lahaa, waa qaranka Hargeysana doorashooyinka iyo wasiirada la bedbedelaya ka socdaan. Waa maxay guriga nololaya? Isma weydiinayo. Garxajis bayse ku xidhan tahay siduu arrintaa u xallin lahaa. Aday ku taallaa Garxajisow, ama waynu baabi'i oo dee waxaad ooni doontaan iyaguba ba'aya, waa la ba'aya, dabeeto cid dambe oo meel inoo tagtaana la heli maayo, ma garanaysa? Ama waxaasaad gacanta ku dhigi doontaanoo wax ummaddu ku kala hagaagto oo gar loo wada islaame, gogol nabadeed baa ku fadhiisanaysa, kuwa kalena waa keenaysa. Wixii dhacay baa la kala guranaya siday u dhaceen. Xuduud qabiileedkaasaynu kala joogayna ila wax maamul layaa ma jire, wax maamul la yidhahdaa ma jiro. Maamulkii Macawisley buu noqday la beelaynayo, Macawisley yuu ku dambeeyey. Ma Al-Shabaab baa lala dagaalamaya? Ila Macawisleydu koonfur bay ka socotaa. Weyda sidee? Ma inagii baa jabhad isu bedelay oo SSC baa dowlad noqotay? Intaasaan saaka u soo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.